Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan markaasi ku faaqidi doonaa oo aan ciwaankiisa usoo dooranay dhalinyarada hal abuurka ganacsi leh iyo maalgelintooda iyo sare u qaadida xirfadahooda ganacsi. Intaa barnaamijka iyo martideeda aan u gudagelin, waxaan ka hormarineynaa faalo yar oo aan ka diyaarinay ciwaanka barnaamijka. Daawasho wanaagsan. Haddii hal abuurka la waayo, ganacsi horumar ma sameeyo, ganacsigana ma bulaalo maalgelin la-aanteed. Dhaqaale yaradii iyo shaqo la-aanta baahsan ee wadanka ka jirta waxaa saldhig u ah maantuujintii hal abuureed ee dhalinyarada oo aan helin maalgelin, taas oo markii dambe dhalinta u keenta rajabeel nololeed. Hal abuurka iyo maalgelinta ayaa door weyn waxay ka qaataan guusha ganacsi kasta. Maalgelintu waxa ay hogaamisaa kamiro dhalinta yoolka ganacsiga, halka uu hal abuurkana keeno fursado cusub oo hor leh, taasoo u furta ganacsiga kobac iyo kor u kac dhaqaale iyo faa-iido la taaban karo. Dhalinyaradu meel kasta ay joogaan waxa ay leeyihiin hal abuur aada u tayo sareeyo. Haddaba waxaa muhiim ah in ay helaan cid kor u qaado codkooda iyo hal abuurkooda, sida dowladaha, siyaasad dejiyaasha, hogaamiyaasha dhaqaalaha iyo cid kastoo wax ku ool ah. Waxaa xooli ku socda korarka dhalinyarada, iyadoo ay dunida ka yihiin 1.3 bilyan. Dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuurkooda waxaa galay gurac iyo cuuryaamin dhinacyo badan taabanaya. Baaqyada caalamiga ah waxay soo tabinayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay gaarayaan go-aano qar iska tuurin ah oo marba marka ka dambeysa soo gaabinaysa noloshooda. Dal kasta miraha ugu fiican uu leeyahay waa dadkiisa, gaar ahaan dhalinyarada oo lafdhabar u ah horumarka dhaqan dhaqaale iyo waxsoo saarka dalka. Waayihii dambe waxaa la arkayay xarumo kooban oo u istaaga garab istaaga iyo horumarinta hal abuurka iyo maalgelinta dhalinyarada, ayagoo sameynayo maalgelin iyo tababaro dhanka xirfadda iyo hal abuurka la xiriira, balse waxaa la qiyaasayaa in aynan ku filneyn marka loo eego baahida suuqa taala. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaan gudagalaynaa martida barnaamijkeena toddobaadkan. Waxaan soo casuumnay Cabdifataax Cali Maxamuud oo ah madaxa xafiiska kobcinta ganacsiyada ee Iris Hub. Ila soo dhaweeya Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka Giraanta Ganacsiga ee
Waa mahadsantahay walaal, ku dhawahay. Thank you.
Waa tahay. Dabcan xafiiskan mar haddii aan soo booqanay, dhalinyaro badan iyo markaasi qaababka u tababartaan inaad nooga warami doonto ayaan rajeyneynaa. Ciwaankeena dabcan waad fahantay, waa maalgelinta aada u sameysaan iyo tababarada dhalinyarada markaasi hal abuurka ganacsi leh. Isbedel xoogan ayaa ka socda hal abuurka ganacsi ee Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada ayaa markaasi kusoo biirtay. Si guud nooga waran khibradda aada u leedahay dhankaasi.
Walaal hani, aada u mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawaada xafiiska IRAS Hub oo ah hub iyo maaragtay innovation technology oo loogu talagalay in dhalinyarada hibooyinka leh iyo kuwa maaragtay hal abuurada ganacsiga leh in lagu taageero, aqoon kororsi lagu siiyo. Taas markaan soo dhaweynta uga gudbo, runtii saa sheegtay waaye, isbeddel xoog laha socdo oo weliba dhanka soo maaragtay kusoo biirista ganacsiyada yaryar iyo startups wax loo yaqaano. Taasna waxaa loo aaneyn karaa runtii isbedelka ka jira dhanka technology-ga iyo digitalka oo adduunyada dhan hadda ay noqotay mid isku furan, aqoontii meel walba maaragtay laisla wadaagayo, digitalkii ay noqotay dadka dhan inay isticmaali karaan internet, wax alla wixii ka dhacay adduunka ay la socdaan. Marka waxay ila tahay arrimahaas iyo arrimo kaloo la xiriiro isku furanka dhanka ganacsiyada iyo iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale iskooxaysiga ka abuurmaya maaragtay qaaradda iyo guud ahaan adduunyada ayaa waxay dhihi karnaa waxay sabab u tahay in uu dhaco revolution ama kacdoon dhanka ganacsiyada yaryar ama startupska.
Waa tahay. Ganacsiyadii hore qaabkay ahaayeen waan wada ognahay. Hadda isbedel xoogan ayaa ku yimid hal abuurka ganacsiga cusub ee soo kordhaya ee dhalinyarada ay wadaan. Maxaa keenay amaba ay kaga duwan yihiin ganacsiyada hore hal abuurkan cusub?
Runtii aad umahadsantahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Ganacsiyada yaryarka ama ganacsiyada cusub oo loo yaqaano startupska iyo ganacsiyadii hore ee traditional businesska loo yaqaano, runtii waxna way wadaagaan, waxna way kala duwan yihiin. Haddaan ku hormaro waxyaabahay wadaagaan, waxaa ka mid ah number one, waxay wadaagaan inay ku jirto labadaba inay riski yihiin, oo sideedaba waxaa la yidhaahdaa hadal ku dhig waxaa jira la dhaho: ganacsi haddaa rabto inaad furtid, waa inaad tahay qof diyaar u ah inaad riski ama khatar qaadatid. Taas way wadaagaan. Waxay kaloo wadaagaan inay u baahan yihiin labadaba maalgelin Wax loo yaqaano fund in la maalgeliyo. Laakiin waxyaabo waxaa jira different ah ama kala duwanaanshaha jiro labada dhinac ka muuqato. Haddii hal iyo laba aan ka sheegno, waxaa kamid ah number one, ganacsiyada yaryar ama ganacsiyada cusub ama startupska loo yaqaano waxay caan ku yihiin ama lagu yaqaanaa inay ku jirto wax la yidhaahdo innovation iyo hal abuur oo maaragtay wax cusub ay mar walba xoogga saaraan. Sidoo kale waxay aad u isticmaalaan technology-ga oo maaragtay ganacsiyadii hore waxaa arkaysaa dad u fiirsatid in technologygooda aysan aad u xooganeyn, laakiin ganacsiyada cusub technologyga aad ugu tiirsan yihiin. Waxaa kaloo runtii xusid mudan in xagga, maxaa la yidhaahdaa, processka ay marayaan ama waqtiga ay qaadanayaan in ganacsiyada yaryar oo ama kuwa startupska ay ka dhaqsi badan yihiin kuwii hore. Kuwii hore waxay ahaayeen ganacsiyo la tijaabiyey, tusaale ahaan in warshado la furo, in maaragtay wax kala iibsasho la sameeyo, waa process la yaqaano, adduunka dhan wada yaqaano, waqtigay qaadanaysa la ogyahay. Laakiin waxyaabahan loo yaqaan startupska wuxuu kaga duwan yahay lama oga wuxuu la imaan doono. Waxaa laga yaabaa in hadda inta la sameeyo dhowr bilood kabacdi ama intuusan gaarin 10 sano inuu adduunyada dhan u qabsado, lacaga xoog leh laga soo saaro. Marka runtii inahaasa waxaan isleeyahay waxyaabaha ay kala duwan yihiin. Waxaan ugu xoog badan xagga innovationka iyo xagga technology, isticmaalka xagga technology-ga.
Dhalinyarada hadda aad tababarada siisaan, ma waxay u badan yihiin dhanka iyo online-ka in ay ganacsi ku sameeyaan, mise waxaa ku jira kuwa markaasi xarumo awooda in ay furtaan?
Waa mahadsantaha runtii, su-aal aad u fiican waaye. Markii anaga aan tababarada dhameyno ama aan tababarada qabanayno dhalinyarada ganacsiyada la imaanayo, qodobka koowaad horta waxaa waaye, haddii la fiiriyo waxay u badan yihiin in online-ka ay aad u isticmaalayaan. Weliba xitaa haddii qofka uu furanayo xarun uu maaragtay ganacsigiisa uu base u ah uu ku shaqaysanayo, weli wuxuu u baahan yahay inuu internet ka keeno ganacsigiisa, sababtoo ah waxaa og tahay suuq geynaa loo baahan yahay, dadka inay ku bartaana u baahan tahay, xaysiina u baahan tahay. So waxaasi oo dhan marka kuma suurtagelaysa haddaad tidhaahdid online-ka dhan iska dhaafa, way kugu adkaanaysaa inaad dad badan heshid. Marka laakiin haddii aad fiirisid labada dhinac, waxay u badan yihiin businessyada ama ganacsiyada mar walba internetka ku tiirsan ama internetka aad u isticmaala.
Waayahay, casrigan aanu noolnahay wuxuu u wareegay hab digital ah. Sidee loo horumarin karaa hal abuurada ganacsi ee dhalinyarada ay leeyihiin?
Runtii waa mahadsan tahay, su-aal fiican ay weydiisay. Runtii waxaan dhihi karaa dhowr siyaabood baa loo horumarin karaa. Qodobka koowaad oo aan isleeyahay, ganacsiga iyo fikradda hal abuurnimada ama entrepreneurial mindset wax la yidhaahdo waxay ku fiican tahay aa la dhahaa marka qofka uu yahay da'da aadkiisa u yar tahay da'diisa. Marka waxaa aad ma aragtay talooyin badan aan ka geysanay, doodo badan iyo kulamo aan ka qayb galnay, in macaahidda iyo jaamacadaha maaragtay dalka ku yaala inay soo bilaabaan fikraddan ah qofka inuu hal abuur sameeyo isagoo waxbarashada markaas ku jiro. Tusaale ahaan haddii ilmaha yar lagu soo bilaabo dugsigiisa hoose, dhexe, sare inuu fikrad sameyn karo, maxaa la yidhahdaa, suuq geyn u sameyn karo, la caawiyo, waxay u fududeynaysaa berito markuu jaamacaddii ka baxo isagoo wax soo tijaabiyey, awood u leh inuu wax bilaabi karo, waxna curi karo, inuu suuqi soo galo, kadibna uu fikradiisa u hirgeliyo. Marka qodobkaas qodob aad u weyn waaye. Waxaa kaloo runtii muhiim ah oo aan maaragtay lagu horumarin karaa fikraddan hal abuurka ama entrepreneurial mindsetka in dhalinyarada iyo dadka maaragtay da'da yar laftirkooda loo fududeeyo isticmaalka technology-ga. Technology-ga waxay dhahaan waa maaragtay waa shayga keliya ee kaa dabageyn kara adduunyada ka horumarta. Hadda waa ogtihiin wadankeena wax badanaa dib u dhac ka kusoo kordhay ilaa iyo markii dowladdii dhexe ay dhacday. Hadda waxa keliya ee adduunyadan horumartay 30-kaas sana ka badan naga sii horreysay naga dabageyn karta waxaa weeyaan in technology-ga isticmaalkiisa iyo digitalka inaan u fududeyno bulshada, oo tusaale ahaan internet fiican bulshada loo keeno, dhalinyarada ayagoo yaryar la baro siday internetka uga faa'iideysan karaan. Marka waxaa isleeyahay labadaas qodob haddii la isku biiriyo, wax badan ayaa maaragtay lagu dhiirigelin karaa dhalinyarada inay horumar ka sameeyaan dhanka entrepreneurshipka.
Waa tahay, maadaama adiga shaqadiina ay tahay inaad tababaro bixisaan ama dadka aad ku dhiirigelisaan hal abuuradooda ganacsi, midinkugu jirtaa qorshihiina in mar walba oo qaabka online-ka iyo qaabka kale ay ku kala duwan yihiin in labada dhinacba oo khasaaro midkood uu ku imaan karo, kee ayaa diiradda saartiin, ma online-ka mase ganacsiga kale?
Runtii waa mahadsan tahay. Annaga waxyaabaha aan horta tababarka aan dhalinyarada siino waa maaragtay labada dhinac baa loo isticmaali karaa. Tusaale ahaan qofka waxaan barnaa annaga sidee maaragtay fikradiisa ganacsi ee u noqon kartaa fikrad Kaga soo dhex muuqata bulshada dhan iyo maaragtay dadka la tartamaayo. Waxaan barnaa marka qaabku u dejin karo businesskiisa, wax la yihahdo business model ama maaragtay hab ganacsi ka duwan dadka kale. Waxaan barnaa sidoo kale sidee ganacsigiisa uu ugu dari karaa wax la yiraahdo adeegyo dheeraad ah ama wax la yiraahdo additional values in soo uu dari karaa si uu bulshada ay u noqoto mid ay aad u jecel yihiin. Marka qofka markaan barno sida guud ay ganacsiga u isticmaalaan, waxaa kaloo barnaa, haddii aan ku daro, marketingka ama suuqgeynta, siduu qofku u suuqgeyn kara ganacsiga, sababtoo ah businesska dhan wuxuu ku dhisan yahay waxaa waaye inta qofooda customer ama inta macaamiil ku imaatay wax kaa gadata waaye. Waxaan kaloo barnaa qaabkee ganacsiyada dhalinyarada ay u raadin karaan fund ama wax la yidhaahdo maalgelin, oo runtii ah qodob oo aad muhiim u ah mawduucan uu ku saabsan yahan umaleynaa. Ugu dambeyntii marka intaas markii aan ka dhisno dhalinyarada, waxaan sidoo kale siinaa koorsooyin la xiriiro technology-ga ama waxa la yidhahdo digital literacy-ga, oo ah sidee internetka loo isticmaali karaa, sidee maaragtay ganacsigii internetka looga faa'iideysan karaa. Marka hore aas-aaskan ka dhisnaa, kadibna marka waxaan siinaa in maaragtay technology-ga iyo sidee businesska la isku dhexgelin lahaa.
Waaya, markana dhanka iyo caqabadaha aan u imaano ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee la imaaday ee hal abuurka ganacsi, maxaa caqabada horyaala markay timaado dhanka maalgelinta iyo wax soo saarkooda, sidee looga faa'iideysan karaa iyaga?
Runtii waa mahadsan tahay Hani. Mar kale su-aashan waa su-aal runtii ay dhahaan su-aalaha ugu culus ee hadda dhalinyarada iyo dadka ka shaqeeya arrimaha startupska sida habiskeena oo kale iyo dowladda, wasaaradda ganacsiga horyaala waaye. Su-aashan marka waxay u baahan tahay in doodo badanna waa laga yeeshaa mar walbo, sidee maaragtay, maxay yihiin caqabadaha horyaala, maxaa keenay. Runtii haddii marka aan dhowr qodob aan ka tilmaamo, horta caqabada ugu horeysa oo aan maaragtay sheegi karno waxay tahay caqabad la xiriirto dhanka maalgelinta. Markaan maalgelin lahay waxaa waaye, waa ogtahay business walba markuu rabo inuu hana qaado wuxuu u baahan yahay in la kiciyo, in maaragtay lacag la siiyo ama lacag uu haysto, kadibna lacagtaas markii ay kacdo businesskaas uu tartiib tartiib isaga gudo ama maaragtay uu soo saaro. Marka maalgelinta culeys badanaa ka taagan dhalinyaradii, waa dad hadda jiil soo karaya waaye, jeebkooda kama dabari karaan. Marka waxay u baahan yihiin marka nidaam maalgelineed oo runtii aad u fiican. Taasna waxaan mar walba ku dhiirigelinaa dowladda inay khaasatan wasaaraddeeda ganacsiga iyo warshadaha inay la yimaadaan nidaam ku dhiirigelinayo dhalinyarada in lagu maalgeliyo. Caqabad kaloo jirto runtii waxay tahay wax la yidhaahdo caqabadda farsamooyinka ama infrastructure-ka. Infrastructure markaan leeyahay waxaa ka wadaa, tusaale ahaan qofka hadduu maanta u baahdo inuu product ka qaado magaalada Muqdisho uu geeyo Kismaayo ama uu geeyo magaaladooyinka kale oo dariska ah sida maaragtay Baydhabo oo kale, Beledweyne, Jowhar oo kale hadduu geeyo, waxay ku noqonaysaa inuu qarash xoog leh kaga baxdo si uu u geyn lahaa alaabtan ama adeegan meeshaas kale. Marka sababtan wax kale ma ahan, waa infrastructure-kii iyo nidaamka isku xiraya waddanka oo aad maaragtay culeys badan uga taagan yahay. Marka taasna waa caqabad kale oo runtii ganacsiyo badan curyaamisay. Waxaa kaloo soo saddexayn kara caqabad saddexaad oo aan u tilmaami karnaa dhanka shuruucda iyo xeerarka u yaalla ganacsiga. Runtii wasaaraddeena dadaal badan ay wadaa, kulamo badan oo kala qayb galnay, laakiin waxaa moodaa in weli ay wax badan ka dhiman tahay in la gaaro heer ganacsiyada, maxaa la yidhahdaa, iyo dadka businessyada hadda abuurayo ay ku bulaali karaan si fudud. Marka dhanka marka oo boolisiyada iyo shuruucda dowladda ay dejinayso xoogaa gaabisaa ka jiro laftirkeeda, waxay u baahan tahay in la xoojiyo oo shuruuc badan loo soo saaro. Marka saddexdaas qodob aan is leeyahay hadda waa ku soo koobi kartaa.
Waa tahay. Iris Hub ahaan ma jirtaa dhalinyaro aada maalgelin u sameyseen oo markaasi ganacsiyadooda uu bulaalay amaba uu noqday mid casri ah oo bulsho badan ay ku xiran yihiin oo maantana idin mahadinayo?
Aada u mahadsan tahay mar kale Hani. Runtii su-aashan su-aal muhiima waaye. Annaga ka IRAS Hub ahaan oo ah xarun hal abuur iyo technology, annaga mar walba waxaan la macaamilnaa dhalinyarada, waxaan saaxiib lanahaa dhalinyarada. Waxaan marka mar walba ka shaqeynaa sidii dhalinyaradaas ay ku heli lahaayeen fursado maalgelin, sidii ku heli lahaayeen aqoon, sidii ku heli lahaayeen waxa la yidhaahdo network ama bulsho ay maaragtay u faa'iideyn karta. Arrinta ah ma sameysaan maalgelin? Haa, waa sameynaa, inkastoo runtii aad dareemi kartid waa shirkad ganacsi, maaragtay levelkay gaari karto way kooban tahay, laakiin intii tabarteena ah mar walba waxaan sameynaa inaan dhalinyarada aan maaragtay intaan caawini karno aan caawino. Waxaan kaloo annaga aan aad u isticmaalnaa oo aan ka faa'iidaysanaa xiriirka aan la leenaha bangiyada.
Runtii bangiyada wadankeena ku yaala xiriir badanaa la leenahay, xiriir aad u fiican weliba. Marka bangiyada anagoo u marayna, marka waxaan sameynaa inaan dhalinyarada kuwooda maaragtay fikradahooda aadka u fiican yihiin ama aan tijaabinay inay yihiin fikrada suuqa hadday galaan shaqeyn kara, inaan ula tagno maaragtay bangiyada oo aan lacago uga fududeyno, hadday ahaan lahayd deyn in la siiyo, ay iska soo yaryareeyaan. Waxaan kaloo sameynaa hay-ado waxaa jiro oo international oo la sameyno partnership ama wada shaqeyn. Hay-adahaasna laftirkeeda waxay marka qaar keenaan fursado maalgelin, inkastoo aysan badnayn, laakiin u noqon karto wax maaragtay uu qofka uu dhalinyarada ah uu wax ku bilaabi karo. Ugu dambeyntii waxaan qabanaa shir la yiraahdo Muqdisho Tech Summit ama MTS lagu soo gaabiyo oo sanadla ah. Shirkaas waxaa inta badan looga hadlaa arrimaha teknolojiyadda iyo waxyaabaha mar walba ku cusub ee saaxada Soomaaliya ama ganacsiga. Marka shirkaas waxaa kasoo qayb galo bangiya badanaa kasoo qayb galo, dad waxaa kasoo qayb galo international ah, dad waxaa kasoo qayb gala maaragtay investors ah ama maalgeliyaal ah. Marka waxaan siinaa qayb dhan waxaa jirta la yirahdo Khalid Innovation Award oo aan ugu talagalnay in ganacsiyada ay kusoo bandhigaan hal abuurkooda, halkaasna ay ku guddoomaan maaragtay maalgelin. Inta badanna waxaa naga support gareeyo bangiga IBS oo runtii qaato maalgelintaas oo ilaa lacag $5,000 ah in la siiyo qofkii ugu horeeyo ee ku guuleysta. Laakiin MTS ama Muqdisho Tech Summit way ka ballaaran tahay maalgelintaas, oo qofka dhalinyarada ah wuxuu awood u leeyahay in ka badan kumanaan kuna kun ka badan 1000 qofood ka badan kasoo qayb gasho, isugu jiro bulshada, dowladda iyo dad oo high level ah, inuu ku sameyn karo ganacsigiisa meesha uu kusoo bandhigi karo, network uu ku sameyn karo. Marka fursadaas isdhexgalkana waa ka dhex abuurnaa Muqdisho Tech Summit. Marka siyaabahaas kala duwan ayaa IRAS ku support karaysa ama ku caawisa dhalinyarada.
Ugu dambeyntii, maadaama dhalinyarada aad ka caawisaan tababarada iyo markaas dhiirigelinta in hal abuur ganacsi ay la yimaadaan, haddii ay sidaan kusii socdaan, ma is leedahay kobaca dhaqaalaha dalka kor ayuu u kacaya?
Waa mahadsan tahay Hani. Runtii su-aashaan su-aal kaloo aada muhiimsan waaye. Haa, oo haddii su-aasha aan soo si gaaban aan uga jawaabo, haa. Sababtoo ana waxaa tahay adduunyada, maxaa la yihahdaa, statistics kala sameeyey ama xitaa Soomaaliya laftirkeeda, inkastoo maaragtay statistics badan aan laga haynin, waxaa lagu sheegaa in dhaqaalaha ugu weyn wadanka inuu ka yimaado dhanka ganacsiyada yararka ah ama wax loo yaqaano small enterprises ama small medium size businesses oo startups ay ku jiraan. Marka haddii bulshada maaragtay lagu abuuro fikradan ah inay la yimaadaan fikrado cusub, runtii waxaan isleenahay kow, dhaqaalaha wadanka isbeddelaa ku imaanaya, sababtoo ah ganacsi walbo wuxuu yareynayaa shaqa la'aantii. Oo tusaale ahaan ugu yaraan qof ha ka shaqeynayo, qofkii abuuray ganacsigaas ha ka shaqeynayo, hadduusan ugu badnaan dad badan uusan shaqaalaysiinin, uusan noqonin ganacsi isku filan dad shaqaalaysiin karo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay xitaa keliya inuusan dhaqaalaha wax kusoo kordhinaynin, in xitaa si guud horumarka wadanka dhinacyo badan inuu uga qayb qaadan karto, oo dhalinyaradii waxay noqonayaan dad ganacsi, fikrada ganacsi leh, kuwa ku tartamo sidii ganacsiyo cusub u abuuri lahaayeen iyo inay xaliyaan xitaa dhibaatooyin badan oo hadda maaragtay magaalada ka jirto. Marka runtii in la dhiirigeliyo fikradaha ganacsi ee yaryarka ah ama startupska waxay soo kordhin kartaa barwaaqo iyo guul wadanka, insha Allah.
Aada ayaad u mahadsan tahay.
Thank you so much, aad umahadsantahay idinkana.
Cinwaankeena ku saabsanaa maalgelinta dhalinyarada hal abuur kale iyo weliba sare u qaadista xirfadaha ay leeyihiin ayaan kusoo qaadanay barnaamijkeena toddobaadkana. Waxaa igala qayb galay Cabdifataax Cali Maxamuud oo ah madaxa xafiiska kobcinta ganacsiyada ee Iris Hub. Waan kaga mahad celinayaa qaabka wacan uu barnaamijka igala qayb galay. Adinkana waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Garaanta Ganacsi.